Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, aad iyo aad ayaan nii salaamay. Kulanti dambe oo wacan. Aad iyo aadaan nagaaga mahad celinaya. Dad badan aa ila soo xiriiro ay dheh, "War Fadliyo, xagee ka baxday?" But laakiin we have to know wax badan. Qofka howlo badanaa la darsaan, but laakiin haddii awalba maxay igu barateen waxyaabaha cusub ama wixii oo inaan ka hadlo ama aan ku difaaco diinta, codkayga inaan ku difaaco, hadday noqoto kii kale rasuulka haddii lagu xadgudbo, haddii diinta lagu xadgudbo, haddii xijaabka wax laga sheego. Marka always my weapon, hubkayga muxuu ahaa? Carabkaygu ahaa. Waayo dacwadaaba maxay tahay? Meesha yar aa ka geli kartid dacwada inaa ka geshid waay. Iimaanka lagu sheegayana maxaa waaye? At least you feel inaad ka xun tahay wax kasta oo dhaco oo islaamkaada ama diintaada lagu soo weeraro, you have to show up. Recently adi waxaan u maleynayaa in India ay gabar aan arkay clip yar liisoo diray oo xijaabka wax badan oo adiga cadaadis badan la saaray. Laakiin inta maxaan ogaaga dirayaa digniin. Hadday i maqlayaan, hana hala sheegareeyo, India loo geey videogan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad dhan oo xijaabka ka hadlaysuu soo saaray oo Qur-aankiisa kariimka ayuu ku sheegay. Marka gabadhay fiirsanaysaay, mar kastaba jirkaaga ilaali. Mar walbaba waddan kasta aadid, Ilaahayo Africa mu ahaado, Ilaahayo Asia iyo America iyo wherever, jirkaaga iyo xijaabkaada adkee. Waayo liibaanta diintaada waxay ku fartay liibaantaada ku jirtaa. Ilaahay biidn illah maxaana ka rajeynaynaa in uu diinteena nagu sugo, xaqana nagu sugo. Mar kastana asxaabay, Ilaahay subxaana watacaala maxaan ka baryaysiin: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Marka Ilaahay quluubteena diinteena ha ku xasiliyo, Ilaahay xaqa ha nagu sugo. All waxaan nii sheegaya maxay ahayd? In diinta iyo maxaa la dhihi jiray lagu soo weeraro, waa inaad difaac gashid, waa in la tusin jilic jilic gaaladan. Ma fahanteen? Aad iyo aad ayaan ii salaamay. Ilaahay hani xifdiyo insha Allah. Mani dhihi karo there is coming soon or nasheed is coming soon, no way, because qof og mustaqbalka ma laha. Laakiin we'll see the way forward insha Allah these coming days, wixii possible ah, wixii not possible ahna we'll see insha Allah. Aan isku soo wada duceyno. Maqtacan yariiskan ugu talagalay inaan niisoo duubo. Aad iyo aad aan nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.